Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Berbera oo Arbacada 20-ka Maaraj warbaahinta la hadlay ayaa taageeray magacaabista maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, Mudane Saleebaan Cabdi Xuseen, oo dhowaan uu u magacaabay wasiirka biyaha Somaliland. Waxaana ay odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanku ay wasiirka biyaha iyo madaxweynaha ugu mahad celiyeen magacaabista mas-uulka, waxaana ay maareeyaha cusub ku tilmaameen mas-uul aqoon u leh shaqada loo igmaday. Odayaasha iyo waxgaradkani waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu madaxweyne kaa rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa aad u bilowday intii iminka aad xilka timi, in aad xilalkii deegaanka ee gobolka Saaxil naga maqnaa aad soo wada celin doonto, insha Allahu bismillaahi alkariim, iyo kuwa kalenu kaa sugaynee dowladda dhexda, haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay garabkaagaanu taaganna, haddii Ilaahay ka dhigo.
Odayaasha iyo aqoon-yahankani waxa ay sheegeen in wasiirku uu abbaaray magacaabista mas-uulkan cusub, waxaana ay ku booriyeen in halkaasi uu ka sii amba qaado shaqada loo igmaday.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen Looliye, oo nin aqoon-yahana oo waxbartay, karti leh, aqoon leh, kana soo bixi karta shaqadaa loo igmaday. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo xilkaasi.
Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaa kale aynu tusaysaa arrinkaasina tusayaa inaanay isku mid ahayn maanta Kulmiyihii hore iyo Kulmiyaha maanta. Taasi markaa waxayna tusaysaa in annaguna xisbiga Kulmiye hore ugu soo dhiiranno, oo halkii aanu ka didaynay ama aanu arkaynay de nin duulaan adag nagu haya, inaan anaguna hore ugu soo dhiiranno oo aanu de xagga Kulmiye tallaabo hore u soo qaadno, oo aanu de noqonno baalasha ama garbaha uu ku duulayo xisbiga Kulmiye. Lagana yaabo in de awooddii aan ku lahayn markii hore xisbiga, haddii aanaan hore xisbiga ugu jiri jirin Kulmiye, in tallaabooyinkaa isxigee maanta uuna tusayo, uuna tusay, inay na tusaan, annaguna aanu noqonno qaar hore ugu dhiirada oo dee inta awooddii ay ku lahaayeen xisbiga mid ka badan ku yeesha.
Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.